Shakhsiyan waxaan aaminsanahay qabaa'ilkan 4.5-ka ah ee daaroodnimadan iyo waxan innaga markaynu nahay Warsangeli iyo Dhulbahante waxbaa inagaga xumaaday, waxba kuma haysano. Dadna way ku macaasheen oo Soomaaliyeed, sida reerka Ciise la yidhaahdo, hal degmood kama degana qaaradda Soomaaliya, haddana maanta sideed xildhi, sagaal xildhibaan bay leeyihiin. Dhulbahante oo afar degmaa leh ama iyo Warsangeli oo saddex degmaa leh, waxaa inagaga maqaam sarreeya marka qaabka qabaa'ilka Ciise oo aan hal degmo lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Qofka soo reer Waqooyi Bari Soomaaliya maskaxdiisa ha dhalaaliyo. Wuxuu ogaanayaa siyaasadda isbedbedelayso in Villa Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan waxaa kaaga soo baxayo meesha ay maanta ku dayacantahay Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka jilicsantahay inay tahay kuraas badan inaysan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhul weyn baaxad la tahay. Ciise fursad ayuu meeshaas ka helay asoo dhul badan ku leeyahay Soomaaliya ka degan. Halkaas waxaa kaaga cad marka in kaarka daarohismka Dhulbahanti Warsangeli ku qadeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka maamulka Waqooyi Bari inuu si fiican u dhaqaaqo, xaqa asaa usoo dhicina ilaa dekadaha iyo meelaha rabaan dham asaa keenaya. Bal siyaasadda Firdhiya iyo Villa Soomaaliya in la dhaqaajiyo, wax laga bedelo ay u baahan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin madaxweyne Firdhiye waxaa ka fiicnaa lahayd in madaxweyne kaloo fresh la keeno oo maamulka la dhaqaajiyo, sida Jamaal oo kale ama Cabdirasaaq Khaliif oo kale rag.
Maxaynu wax saa u noqotay? Waa 4.5 ka wey. Laakiin haddii dowladnimada waqooyi iyo koonfur loo qaybsado oo waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo oo qabiilka meesha laga saaro, innaga haddaan nahay Warsangeli iyo Dhulbahante, waxa aynu hadda haysano wax ka weyn baynu helaynaa. Annagu taanu leenahay in dadka la nabadeeyo, hubka la kala qaado, Somaliland lala hadlo, nabad lagu soo dabaalo, inagoo waqooyi bariyo inagoo Somaliland aan wada deganaano, haddana aan isku mowqif ka noqono naano. Haddii xitaa koonfur iyo waqooyi loo wada hadlayo, aan xoojino nimankaa Isaaq oo waqooyinimaan wax ku raadino, koonfurta wax kaga raadino, koonfurna Majeerteen iyo Mareexaan iyagoo xaggaa dhinaca seerkaa kale ha soo fadhiistaanoo qaybtooda xagga ha ka qaataan, inagana qaybteena xagga aan ka qaadano. Soomaaliyana sidaa ha lagu midayo. Mabda'a ka macnihii ka fiican qofka haya isagaa noo sheegaya, laakiin annagu cidhiiri kuma jiri karno. Sideed xildhibaan nooma qaranto haddaanu nahay Dhulbahante, haddaanu nahay Warsangelina shan xildhibaan nooma qaranto, xaqna uma lihin. Waxaanu wax ku weynayna waa 4.5 kan iyo qabaa'ilkan iyo nacaybkan baase la abuuray wey. Adeer, Isaaq 900 oo sannadood baanu deris ahayn, weligii baanu isdilaynay, haddana waanu isdili doonaa. Xabaduna dagaalkuna weligiisaa u socon maayo, laakiin dadku nolol iyo caqli baa loo baahan yahay iyo in waxaan wax ka bedelan la sameeyo. Somaliland annaga Somalilanteeda ay ahaanaysaa ama Hargeysadaasay joogaysaa, anaguna waqooyi bari baanu nahay. Laakiin especially noocan nooc ka duwan in la wada hadla. Haddii waa la wada hadlaya, adeer, xaaraan ma hadde waa la wada hadlayaa, dad baa la kala haystaa, maxaabiis baa la kala haystaa, in la wada hadlo oo ganacsiga la soo furmo ma iga dhacday.
In yar baad
Dee waxaadna saartay yarayda niyow.
Aniga
Nin weynow, ukaadi, nin weynow.
Dayaxa u dhow saar.
Ma qaadanina, ha qaadanin. Waxaa le
Wareer dayaxow, dad isku wada fakera baad inaad hadalka siinaysaa. Dadka waa isku wada fakere.
Corneyl baa le Corneyl, Corneyl waa idiin soo celinaya.
Halkaa iga sii.
Waa idiin keenaya.
Bismiillaahi raxmaan raxiim, waa ku salaamayaa.
Guddigooda waa isku wada fakera, niman Somaliland waa duulinaya wey niman kale. Bal hadalka soo gaarsa annaga.
Walana u dhulbaanta ma nihin.
Somaliland meesha lagu duuli maayo, laga hadli maayo.
Niyow, ciyaalkan isqarxinaya inaan lama qabsan karaan, wallahi inaysan nala qabsan karin, Ilahi baan ku dhaartay.
Waa idin salaamaya horta.
Nin baa teem saaran yahay, muud gala, muud gala.
Dee inaad nin baa daqiiqadii baa iga dhamayseen.
Sugan kuu soo celiyey boqor suldaan. In adeerow, meeshan Somaliland laga hadli maayo, laakiin ra'yiga dooda waxaad kaga duwan tahay waa inaad sheegtaa.
Aniga hadda dhulka qaar baa isu kacaayeyba.
Ha, waa idin salaamaya dhammaan. Horta nimanyow, marna siyaasad baa la ablaableeyaa, marna qabiil baa la ablaableeyaa. Waqooyi Bari waa system dhisan maanta, system loo baqayo oo laleeyahay amaa la dumiyaa ma ahan. Anigu feker waa kasoo horjeedaa, fekerka ah inaynu bari colaysano, walaalaha iyo colaysano, anigu waa kasoo horjeedaa. Siyaasad baanu ku kala duwannahay, aragti duwanaansho naga dhaxaya, laakiinse labada shacab wayna wada dhasheen, wayna wada dhimanayaan, wayna wada dhiman jireen. Laakiinse laba siyaasiyi feker ay ku kala duwan yihiin, siyaasaddana cid baa nagu matasha oo fadhida kuraasta. Taasi waa taas. Tan waqooyi maanta annagu waqooyi bari baanu nahay. Nimanka aanu dagaalanay waa waqooyi galbeed oo weliba qayb lagu haysto. Inuuna aaminin inay dowlad yihiin, inay ictiraaf haystaan, inay ka awood badan yihiin, inay wax isbideen. Wax waa isbideen, laakiin maxaanu ku samayna sidaan dhulka ugu dhufanay dee. Maanta waa maamul goboleed hadday helaan bayba burasidaan adaa dhisan maantay oo dowladda Soomaaliya fada ku haya. Dowladda Soomaaliya way isbedbedeshaa, marba cid baa timaada.
Wax waa ka qaldanaan karaan, wax waa u saxnaan karaan. Beritan nin kalaa imaanaya, inagu kan haddee joogana waynu la shaqaynaynaa, kan biri imaanayana waynu la shaqayn doonaa. Tan marka waxaa kuu soo hartay, sideedaba siyaasadda dadku isku meel kama eegaan. Dhallinyaradeenana waxaad u malaysaa cadifadda iyo siyaasadda, weliba dhalinyarada Dhulbahante cadifaddaa ku badan. Walmayo cadifadda horta iska yareeya. Nacaybkana dadka marna 100 ha jeclaanina, marna 100 ha nicinina, wixiinu leebal ha ahaadaan. Siyaasad markii la odorosiyo qofku siyaasadda fikir buu kala ahaan karaa. Waa runtii anugu nin weyn hawadaasaan iska baranay, halkaasaan isku baranay. Anigu ilaa iyo tii Cabdullaahi Yuusuf raggii gacanta midig u ahaayo, ilaa Baydhaba, ilaa Jowhar, ilaa Baashi, ilaa Camar galay baan ka mid ahaa. Dowladaanu leenahay bay ahayd, waanu hirgelinay, madaxtooyadaanu geynay, dad baynu dhisanay aanu wada dhalanay oo xaq noogu lahaa inaanu dhisno. Maanta iyagu inayna dhisaan bay xaq noogu leeyihiin. Haddana aragti siyaasadeed baynu ku kala duwannahay. Nacayb ma jiro, tolnimo xumo ah oo laisku birtilmaamaysanayo oo aynu ku dhibaateynan ama aynagu dhibaateynayn, laakiin siyaasadda waa ku kala jeesanay. Waad ogeydeen ismadoodii baan kuwii caleemsaarka taagnaa, ciidankoodii buu ahaa, wax walba waa dadku waa ehel. Ka soco, waqooyi baa kuu soo haray. Waqooyi waanu diriiray, 500 oo nin baa nooga xiran, iyagu kuway naga hayaan, waanu wada degan oo kala guuri mayno. Cidda ugu habboon inay wada hadasho, wada hadal baa hadduu imanayo annaga iyaga wey. Maalinba dad tuugaahoo annaga wax naga qaada, iyagana wax ka soo qaado maxaabiista inta intan keen. Anigu waxaan kasoo horjeeda haddaynu waxaynu kala haysanayno iyo haddaynu isu fasaxano inay toos labada iyadu inoo dhexmato, iyagoo waqooyi galbeeda, inagoo waqooyi bariya, oo kalsoonidaada qabtid oo dhufayskaaga ku jirtid baa horta habboon. Tan waxaa kuu soo hartay Sigar iyo Dhulbahantee. Haddii Soomaaliba la isugu yimaado, koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsanayo, xaggee bay ugu badisaa oo ay wax ku helayaan? Marka loo leeyahay xaggee bay ugu badisaa, system iyo maamul jiraa tahay, qaybtaadaad qaadanaysaa. Ma ahan qof Isaaq daba fadhiya ma tihin ama Isaaq uu wax u soo qaadayo. Kala tagtee ninkan, ninka baqaya oo leh haddii laigu soo hadal qaado oo laigu daraya, kaasaa u socda dadkana uga hormaraya. Waxba ha isnabin. Wax qayb hadday noqoto, Daaro arti waqooyi baynu nahay, Daarood waqooyi baynu nahay, waqooyi koonfuradii wax loo qaybsado waqooyi bay noogu sad badan tahay. Laakiinse maanta nin walba maamul goboleed buu leeyahay. Waqtigii waqooyi la gaaro waynu sugaynaa, waynuna gaaraynaa. Innaga dhexdeennaa kuu soo hartay. Qofka bini aadanka wuu kaa fakar duwanaan karaa. Idinkoo dhufayska ku wada jira baa laba feker kala leedihiin. Maaha markiiba inaa colaysatid, maaha markiiba inaa aflagaado ku bilowdid, maaha markiiba inaa horgal iyo xaaraami ku sheegtid. Waxaase ceeb weeye ilmaadareyaalow. Qof kula dhimanayo aad ogeedo shalay dhufayskaa ku wada jirteen baa waxaa leedahay horgal baa tahay. Kii kaloo kula dhimanayo walaalka ah oo shalay kaa tegay baad leedahay cadowga ugu horreeya tahayo, waa inaan iska kaa ilaaliya, adiga ku dilaa. Muxuu aaminaya? Waxaasoo dhan wax saxa ma ahan. Siyaasadda sax kuma ahan, aragtida tolnimo sax kuma ahan, aragtida Soomaaliyana sax kuma ahan. Qolka haddeer nin weynaan waan tagaa, in badan oo Isaaqa yimaada. Intay naga faa'iidaan intaan ka faa'iidnaa ka badan, intay iyagoo naga faa'iidaan intaanu ka faa'iidnaa ka badan. Laakiinse dhalinyaradu ma garan karto dee. Meeshan waa la is uur baaranayaa, nin walbana dhufayskiisu ku jiraa. Maamul goboleed baanu ku fadhinaa meesha, kuma fadhino inaan anagu Somaliland nahay, kumana doodno inaanu Somaliland nahay. Waxay marayaan haddeer inay yidhahdaan war waqooyi berediina kala nabadgalla, anaguna waqooyi galbeedkeedi waanu isku afgaranay oo ku wada shaqeynaa oo ku wada sheekaysana. Dembina maaha dee dadku hadday wada sheekaystaan. Anugu ka sii dhiri mayo qolka nin weyn inaan u tago niman Isaaqoo fadhiya, waan la doodaya, waa idin salaamaya, waa idin soo celiya.
Waaya, haddaba waxaan rabaa qof Wardaarka muu naga galnaar waa hadashay.
Salaad duhur baan qaadaya imadyada.
War bal idhib idhib dooda.
Waxaan rabaa kuli ku salaamaya ku keenaya ii kaadiya inaan balmuud yar gala.
Annagaa
Waxaan rabaa qof ama anigu aan qaato ana DH inaan u dhiibaan rabaa, qof aragtidii dowladda dhexe ka hadla oo si akademiga uga hadla iyo doorka aynu inagu ku leenahay. Qof noocaasaan rabaa inuu hadalkaa qaato.
Horta hadalkay soo gaartay Dayaxu dee ma sugaana hadalka aniga.
Qabyatira waa ku siinayaa da walaal.
Dayaxow.
DH
Abti, waa layla joogaaye, inoo qaado.
Anaa qaadanaya, waa imuur gala.
Waa layla joogaa.
Anaa dowladda dhexe iyo aragtideeda iyo maamulka waqooyi bari haddaba ka hadlaya. Waxaan ka qaatay 24. Markay iga dhacdo ii sheega. Horta soo dhowaada. Nin weyn iyo aarka ciideed iyo cornayl way naga aragti duwan yihiin. Arrintan Puntland iyo maamulka waqooyi barina waxaan ka odhanayaa arrintan aad meesha soo geliseen ee wadahadalka ee aan oolin ee cid hadal haysana aanan arkin, taana waxbaan ka odhanayaa. Horta waa qodob ee dowladda dhexe way burburaysaa. Hal baan ka idhiyo, dowladdii dhexe xukunkii ana xukuumaddii ugu wanaagsanayd ee soo martay ka maamul waqooyi bari ahaan waa xukuumaddan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Waa qodob. Maxay kaga wanaagsan tahay inaadeer waxaan 30 sannadood oo dowladda Soomaaliya naqnayd oo burbursanayd aan la helin Dadka ku soo dhiiraday, xukuumadda ku soo dhiiratay, Laascaanood ka soo degtay, waqooyigii iyo doorku tunka ku sitay kala tuurtay, waa xukuumadda Xasan Sheekhe Liqa. Waa qodob. Laba, waxaysan nin kale u lisin bay maanta xukuumaddaas u listay maamulkan iyo dadkan qabiilada ah meesha degan. Labo, saddex, waxay meesha ka saartay laba maamul goboleed oo gaamuray oo munaafaqad iyo siyaasad ku bahoobay, gacmo shisheeyana wata. Labadaba waa ka takhallusta, waa Puntland iyo SNM. Waxaa erey doorku leeyahay oo kana uu waqooyi tunka ku sito yidhaahdo majority baan ka ah, kana uu madaxa kaga taagnaa siyaasadda Sool, Sanaag iyo Cayn inaanay hana qaadin, siyaasadna ka soo bixin. Qodobkaasna waa saddex. Qodobka afraad, creditka ay leedahay xukuumadda maanta joogta ee dowladda dhexe ah taa waxay tahay waxay soo afjarta inaan diyaarad local ah oo dal shisheeye laga leeyahay oo aan ogolaanshaha dowladda dhexe qaadan inay deegaan kale ka degto. Ilmaadareyaalow, bal dadkan nagu leh xukuumado horaa shaqeeyo cadaaladday ahaayeenow, maxay qabteen xukuumadihii horaad noo sheegaysaan? Bal ka soo bilow Sheekh Shariif oo 2011 ahaa, kuna keen Farnaajo, oo bal hal wax oo ay dalkan ka qabteen ummadda u sheega. Xasan Sheekh wuu shaqeeyey, dal xoreeye, legacy aan caadi ahayn buu samaystay. Naguma kacsana, mana diidanin, waanuna soo dhaweynaynaa. Qodobkaasaan kaga tegey. Waana Xamarna waa meesha dhaanta ugu amniga badan marka Laascaanood laga reebo mandaqada Soomaaliyeed ee qaaradda sabanka ah. Qarax kama dhaco, Al-Shabaab ma soo gasho, cid laguma buquujiyo. Dowlad gaamurtay, gaamurtay, gaamurtay oo horu martay baa ka jirta Xamar. Waa arkayseen wiigii dhoweyd fideoga laga soo duubay Xamar oo saa u ekaato meesha yidhi ma Washington DC ba mise waa Xamar? Taataasaan kaga tegey. Qodobkan ah Puntland iyo Waqooyi Bari, policy ahaan waa isu hayaan labada madaxweyne, laakiin Puntland iyo Waqooyi Bari tallaabo military ma dhex mari kartaa? Ilaahay baanu ka nagan gallay. Shacabkuna kuma jiro, xukuumaddeenana kuma jirto, afkeediina maaha. Madaxweynaha iyagu ana madaxweynaheennu halkaasuu ka hadlay, isagaan caytamin, isagoo aan durin, isagoo aan aflagaadoon, si gobannimo ah buu dadkaa Puntland leh ee shacabkaa ula hadla, halka madaxweynahoodu uu caytamayay, innagana caayayey. Ilaahay baanu ka magan gallay leadership ana madaxweyne ummad dad madaxweyne u ahoo calaacal iyo cay la soo istaaga social media. Waan xishoon lahaa anigu daaqadahana koreen haddii madaxweynahayga iyo eliidkaygu noocaa yahay, laakiin madaxweyne indheergarada, dadka shacabka ah ee reer Puntland u arka tolkii ee la fahansan jamballada iyo aragtiyaha siyaasadeed ee isdiidan, madaxweyne noocaasan haysta anigu barnaamijkan Waqooyi Bari garwadeenka ah, shacabkii shalay u dhiig baxay, la dagaalamay, raacay, garabka u ahaa, siyaasi keligii aragtidiisa meel kale ku xidhan tahay in Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye u aflagaadeeyo inaadan wuu diiday. Madaxweynahaygana waa bogaadinayaa. Qof nasiib lebaa hela madaxweynaha maanta talada inoo haya. Taana taasaan shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Barina isma hayaane, waa dad isdhex degan oo israbo, isdoonayo, toliso ah, hayb ahaana isku reer ah, daris wanaag iyo nabadgelyo iyo amnina isku dhex jooga. Laakiin siyaasiga cadhoonaya, qaylada iyo qunuurka samaynaya ee shisheeyaha la safan, inaad dadka shacabka looma caayi karo. Taana taasaan kaga tegey. Waxaan usoo noqonayaa nimankeenan ku doodaya hala wada hadlo. Ilmaadareyaalow, ninkuu yidhi sinaan mayno arnadiisa rayntiisa iyo door hubkoodii iyo ciidankoodiiba waanu qabsannaa maalin cad, halkaasay noogu xidhan yihiin. Wadahadal dowladdaa dhexaa noo ah fure. Hadday soo fadhiisanayaan welcome, hadday soo fadhiisan waayaanna cirkaa hadday naga hayaan hanagu soo dumiyaan. Dadka meesha noogu xidhanay waa dad genocide sameeyey oo saraakiil ah oo kornayla ah oo may taliyo guuto iyo major general midhan ah. Marka laga yimaado dadka casualka ah ee askarta ah ee meesha ku xaraysan, waxaa meesha ku xidhan waa janano genocide bay geysteen, maxkamadaha lala tiigsanayaa, ciyaar ciyaar iyo naxariis la isku bedelanayana lagu bixinaayo. Ragga halkaa inagaga xidhan iyo ragga inoo xidhan kee qiimo badan? Absolutely raggeenu qiimay lahaayeen, laakiin xilligeedii dal dagaal ku jira, barhkii ee magaalooyin dhaqan yihiin, nabad iyo heshiis baa ka dhacaya. Inaad ergacaliya waa waxaan dhegtaa feerna maraa ah, waa hadal carruureed.
Hadal qof weyne golo la yimaadana maaha. Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag qayb baa maqan, milatari baa dul jooga iyo door leeyahay. Markaasaad leedahay aan wada hadal oo maxaadiis kala bedelan. 10 year hadday qaadanayso, inta taaka annagu aanu leenahay ciidan milatariyahoo SNM joogo, inaad gacali wax wada hadala iyo wax laisdhex marin doonaa midna ma jirayo. Laba qabaa'il nation iskuma dirin ilaa beesha caalamka iyo saaxiibada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalku ay og ku yeeshaan shirkaa iyo nabadayntaa oo naloo kala xadeeyo dhul beesha caalamku og tahay. Annaga iyo door wada hadalna dhex mari maayo. Ninka waxaan qaltaagayo hadduu ku dhimanayaan ragga waqooyi bari ka xidhxidhan jeelka Hargeysa, loo dhaqaaqi maayo. Ragga halkaa noogu xaraysanna waxaanu maxkamad saaranno iyo waxaanu sii daynay noqonayaan dadka kaashuwaalka ah. Laakiin ragga janaanada ah ee tiifiyada ka muuqanayay ee beesha caalamku og tahay ee loo gudbiyey ee maxkamadda heeg kiisaskoodu yaalaan, inaa qiyaama ka dhow inta laga heshiiyo in la sii daayo. Dal military ahaana loogu soo duulay, ilaa haddana qaybi maqan tahay. Wadahadal baa laga gelayaa sidii laba qabiiloo isturtuuray. Ba waxaan inaad caqliga gelayn hadalkaana golaha yar mar dambe la keenay. Qof dambe oo reer waqooyi bari oo dood noocaasa ku hadlayana, anigu waxaanu arkaa qof dhinac kale ka raran. Annagu nabadda waa u baahannahay oo dad muslinaanu nahay, laakiin inaad nin kugu soo duuray nabadiisa annagu dooni mayno. Cirkaa hanagu soo rido. Haddaan Hadalka waa doodii
Soo dhig.
Garaad waqooyi noqday yeelanayna waxba ku darto waqooyi.
Way kaa dhacda walaal, way kaa dhacda.
Waaya, waxaan ku xidhayaa qabyo tiraa kolkooliyo saaxiib kaa horreeyay ka dhacli ku
Igu xidh, igu xidh, inaad igu xidh, inaad igu xidh. Niyo horta aad bay salaamay.
Life Memberka ii saara dabka.
Niyo aad qolka niyo ninka u gargaraaca shaashada. Niyo aad bay salaamay horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan dhowr kelmadood baa doonaya la isdul taago. Kelmadda koowaad, dad baa idinka feker duwan. Qofku inaadan fekerka wuu duwanaan karaa, mucaaradna dowladdiisa wuu ku noqon karaa, laakiin waa inuu dee feker gaar oo mucaarada leeyahay ama wax dalka dhisaya ama wax gaar oo dee ra'yigiisa ka imaanaya waa inuu leeyahay. Dad waxaa jira inaadeer waqooyi bari baan nahay bay kuleeyihiin, Hargeysay fadhiyaan, afka Ciiray ku hadlayaan. Waxa weeye confederation baan qaadanaynaa annaga, Hargeysa confederation qaadanaynaa, reer waqooyi baa nala yidhahaa, koonfur baan wax la gogoosanaynaa. Wax waqooyi la yidhaha inaadeer ma jiro. Waqooyi waa jaho, jahooyin weeye. Soomaali dowladda waxaa dubaysa federaalka, dowladda federaalka xataa hadday dunto, annagu miyaan dubaynaa? Soo dad deegaan iyo dal lama lihiinoo cid baan ku tirsanay annagu. Marka inaad waxa weeye qofka feker wuu yeelan karaa, laakiin fekerka ma aha feker waxa weeye qof kasoo dhex hadlaya oo qof system u hadlaya oo afka Cira ku hadlaya oo magacii waqooyi bari intuu soo wareega waqooyi bari baan afka ka sheegto, waxa weeye dhahaya, waxa weeye afkii ku hadlaya goorgoosatada, inaadkaas waqooyi bari maaha, ra'yi iyo mucaaradna maaha. Rag baa xidhan oo meel ku xidhan oo qaaliya. Rag baa hadda xidhan yahay, ninkii kusoo duulay ee caasimadooda dumiyey baa maantana ciidankii u urursanaya oo aan ka garaabin meesha magaalooyinkaagii haysta. Sababta u leela waa hadlaynaa maxay tahay? Ninka qaaligaa leedahay wuu xidhan yahay ninkii.
Siyaasadooda dabacsantoo kala wadi karaan waa. Laakiin Firdhiye wuxuu taagan yahay anilay saxsan haddii la yidhaahdo anaa qaraabo qaraabeynayo oo mashaariicda qaraabo ka dhigayo, maamulku wuxuu noqonaya markii lagu noqdo qof hadduu isku dhejiyo maamulku yidhahdo aniga la ii amar qaadanay, anaa ii soconay, anaa go'aanka gaaray, dadka marka way sii kala dheeraanayaan. Marka haddii maamulkan wixiisa la soo baxo, xildhibaanihiisa gooni u istaago, dhaqaalo badan badan sameeyo, siyaasadda qaar waxay leeyihin maya, Somaliland aan la hadalno, Somaliland aan wax ku goosanno, reer Somaliland aan wax la goosanno, anaga haddaan reer waqooyi barnahay wada hadal aan la galno, dastuurka hala furo reer Somaliland, anaga aan la hadal. Qaar waxay leeyihin war anaga shalay waa nagu soo duulnay reer Somaliland, dhibaatay nagu sameeyeen dhowr iyo toban sano waxay nagu sameynayeen, miyaa annaga hadda rabna anagoo maanta nala aqoonsaday oo maamul leh inaan ku laabana Hargeyso oo halkaas aan noqono, haddana inaan hoos tagno reer Sheekh Isxaaq? Ma noqonayso. Aniga maanta aniga maamul baana. Qaar waxay leeyihin saas maahano, annaga laba maamul anagu aan wada hadlaynayo, ayaga waqooyi bari ayaga waqooyi galbeed iyo anaga waqooyi bari aan wada fadhiisanayno, maamul aan wada samaysanayna. Isaaqna maanta raalli ayuu ku yaho aan wada fadhiisano. Waxa aniga Warsangeli waa wada soconaa hadda hartinahay, Isaaqoo soo fadhiista iyo samaroonkiina iyo kooxdii is wato. Ama meesha Somaliland dastuurka hala furo, annaga aan kala qaadano. Marka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan wixiis loo kala qaadan lahay hala kala goosto. Sida aniga waqooyi bari aan ku dhisay 50-50 hala kala goosto. Reer Somaliland ma ogolaanaya marka arrintan?
Qaar marka reer Waqooyi Bari qaar barmaha Somaliland in wada hadalkeeda kor loo qaado, sababtoo Soomaaliya aniga waxay taagan Soomaaliya dhismeeda anaga kuma qanacsanin. Anagoo maanta Dhulbahante Warsangeli xildhibaanada leenahay inuu Ciise naga xildhibaano badan ma shaqaynayso. Magaca Daarood hortiis ayaa xildhibaano laga qaqaadana ma shaqaynayso. Annaga waxaan u baahannahay, haddaan dhahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, fursadihii horena dhaafay ma ahane, waa inaan ka faa'iidaysanaa fursado cusub iyo siyaasadda cusub. Haddii Somaliland la aqoonsado, waa ku goosan karnaa xildhibaano badana meeshaas keenayna, ay kuraas badan, dhaqaale fara badana waan ka samayn karnaa. Laakiin Soomaaliya boos Daarooda ku jirta, Daarood dhama kula dhuuqayo tubada. Laakiin Warsangeli iyo Dhulbahaanta wada socdo, tubada hadday xagga ku dhuuqaan ee kuraas ka helaan Somaliland, aqoonsigana lagu dadaalo, halkaas waxaa kasoo baxa laba maamul isku biiray, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Marka maamula meeshaas ka dhismayo, sidaa darteedna waxay noqoni marka Somaliland laisku dhaha dhulkii noqone. Qaarna waxay leeyihin war dadkii nagu soo duulay oo dhibaatada oga nagu sameynaya, 9 bilood na garaacayo, saqiir kabiir aan dhaafin, ummadana barakay, kuwaas nabad ma rabaan, dowladnimana kama go'on. Waxay rabaan reer in reer ku qabsadaan. Adduunkana reer reer u talinaa ma lahan. Dadka way ilbaxeen, horumaray gaareen, teknolojiga horumaray. Ayaga laakiin waxayba taagan yihiin anagaa kuu talino Somaliland la yirahda, qaranka anagaa mas-uulka. Dhammaanba reer Sheekh Isxaaqa kuraasta qaybsaday. Reer Sheekh Isxaaq xisbiyada, xitaa saddexda xisbi ee ugu weyn ee Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq. Marka yaa loo olena, yaa loo codeyna? Marka ma mid kale in adeerkiisa loo codeyna? Siyaasadda waa lagu jahwareeray. Saddex xisbi ayaa waxay kala hogaaminayaan hal saddex nin isku hal reera. Inta kalena waxaa waay waxay noqdeenba mid ibaabada furay iyo mid xaflada soo dhaweeyo, mid maqaskiisa wata iyo inta kale maqaarsaara laga dhigtay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.